Adiga sug marka, sug adi maama, sug. Maxamed, gabadhaan
Haa maamo.
Ha, maxaa aaba Daahir, waa garanaya si fiican.
Gabadhaanu maxaad xaggee isku barteen?
Gabadhan muxuu ahaa, meherad baa galay anu Hargeysa ku taalla, dahab baa ka soo gadanaya, gabadhaydii hore u soo iibinaya dahab.
Waaya.
Waaye meheradii baa galay, meheradii baa aaba Daahir galay, meheradii marka galay kaatun dahab baa ka soo gatay, gabadhaydii baa u geeyey. Gabadhii marka u geeyey kaatunkii dahabku muu cajabin, meherad kaloo agtooda ayaa kaatunkii dahabka helay. Waxay ku tiri, maamo, ka soo gado meherada agtayda, macmiil bawni aniga kala bedelina kaatunka mintu miligramiya ka soo bedel. Haya baa ku yidhi aaba Daahir, kaatunkii baa keenay, warqadii bay saxeexday, waa qaaday kaatunkii 200 iyo muuji dheeraad wax saasuu hamba ka yar baa umalanaya, ma xasuusto. Kaatunkii maxaa qaaday? Waxay ku tiri, muxuu halkaa ka timi maama? Ku tiri, waxa kun reer Qatar baa, Qatar baa ku nool, Qatar baa ka yimi. Hargeysa maxaa ka soo doontay? Waxa ku wallahi dhaxaliyo waxbaanu ku haysanaa, ilaa Xamarba dhaxal baa haysanaa, berigii hore dowlad kariye waxaan ahayd. Waxay tiri, alla maamo, alla hooye, ha kuu duceeye, inankayga Qatar maa ii geeni, inankayga Qatar maa ii geeni. Aaba Daahir, ma maqlaysaa?
Aa, si fiican baan ku maqlaa.
Aaba, waxay tiri, inankayga Qatar ma ii geeni. Waxa ku yidhi, wallaahi hooy, anu fiisooyin wax ma soo saaree, laakiin hooy lacag bay ku kalifi, lacag ayay ku kalifi. Maama waxay tiri, waxay tahayba waa bixin doonee ee Qatar inankayga ii gee. Haye baa ku yidhi, hoy bal qof baa la hadlaya, bal waa kugu soo celin doona, qof baa inta kuu weydiiyo ayaa kugu soo celin, laakiin inankaaga haddaan wax dhibaato keenayn amba wejiga iga madoobeynayn, halka waa ku dhashay, waayo waa weji, wejiga hadduu kaa dhaco uu kaa xumaanaya aaba Daahir, ma garatay? Oo oranaya dadku hadda berri qof xun baa noo keentay, ma garatay? Marka waxaa arkay waa maamo fiican oo inankeeda doonaysa maxaa inuu shaqo helo, inankuna deedu iska wadaad xaafidul Qur'aan buu ahaa, welad inankeedu marka arkay wuu la kulmay, ma garatay aaba Daahir?
Waaya.
Marka ininku way maqlaysaa, laakiin anigu nin ma maqlayo. Marka aaba Daahir waxa dhacay, waxa ku yidhi, haya maama, okay. Ninkii baa ula hadlay halkaa joogay, qof baa ula hadlay. Qofkii marka ula hadlay wuxuu igu yidhi lacag baa laga doonaya, adigu ilaa $8,000 laga doonaya. Waa mushaharku waa imisa? Mushaharku waxa weeya min 5,000 ilaa $6,000 ayuu qaadanaya maxaa bishii. Shaqadu maxay tahay? Wuxuu ka shaqeynaya security buu ka shaqeynaya halkaasa, oo meeshii garoomada lagu ciyaarayay kubadda ayuu security amni ka noqonaya. Haye baa ku yidhi walaal, mushkil male. Waxay tiri, maamo, qof damiina muxuu ahaa ii keen, qof damiina ii keen bay tiri. Waxa ku yidhi, hooyo, mushkilad male, caadi. Markii dambena waxay ku tiri, hooyo, mushkilad male, dar Ilaahay baa kugu daynay, waa ku aaminsanay maame, mushkilad male. Waxay ku tiri, aniga 7,000 amba 8,000, waxay tiri, aniga waxba aniga ima aha bay tiri. Waxay ku yidhi, hooyo, mushkilad male, damiin waa kuu keenay. Ku yaro walaalnay baa keenay oo Mahdi la yiraahdo, oo isaga muxuu ahaa markhaatiha, iyaduna inankeeda soo kaxaysatay. Hawshii baa galnay, lacagtiiba muxuu ahaa Saad kusoo shubtay Telesona. Lacagtii markay kusoo shubtay muxuu ahaa ya beresani aabo ha lacagtii bay kusoo shubatay muxuu ahaa Saad muxuu ahaa Telesoma. Lacagtii Saad Telesom markay kusoo shubtay muxuu ahaa ayaa lacagta anuu muxuu ahaa qaaday. Ninkiiba maxaa lacagtii u gudbiyey. Waxaa ka soo wareegay dhowr cisho, taariikh buu siiyey, adigu ilaa 2 week buu siiyey, kadibna dib ma u dhigmatay. Waxa ku yidhi, hooyo, anigu waa baxaya, Xamar baan igu tegaya oo ku socda. Hayebati marka hawshan waxaa ku yidhi, keere walaalo jooga ayaa ka damiina oo taariikhda insha Allah marka timaado ayaa wixii ka helaysa. Haya maa bay tiri, wax mushkilada wax dhiba ma jiraan. Waa tawakalay kowdhe oo muxuu ahaa oo kii yaree walaal lahaana muxuu ahaa lacag waa usii dhiibay, lacagtaasna uu hayey. Waxaana u hayay lacagta ilaanta fiisooyinka hadda wixii soo baxayaan, ilaanta fiisooyinka waxaasi soo baxayaan kadib inay muxuu ahaa lacagtii markii dambena ninka anagu u gudbino. May fahamtay? Waxa dhacay Daahir, hawshii way raagtay, ninkii hawshii wuu la raagay, way noqon weyday. Waxaa ku yidhi muxuu ahaa walaal, gabadhaasoo garamaysid way soo wacday, gabadhaas way cadhaysantay, maamadaa baa ku yidhi muxuu ahaa qaaligee muxuu ahaa aniga ixtiraamta. Waxaa ku yidhi lacagteedii sii. Way soo wacay dhowr jeer, way kawdhe, waana u sheegay kii yara walaalaha waxay ku tahay walaalaha tihiin, anigu shaqo kuma lihid, anigu adiga lacagtii kaa raba. Waxa ku yidhi, maama, bal wacu la hadal. Isagii waa wacay dhowr jeer, shan jeer, lix jeer, kolba marka nambar kale ka waco amba wax ka waco, nambarkii buu xidhanaya, nambarkii telefoonka iyo WhatsApp xiranaya, koolkii buu xiranaya, heerkaasuu gaadhay.